Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaambooyada lagu siigaysto iyo saabuunta lagu siigaysto iyo saliidda cuntada ee xubinka taranka ninku intuu mariyo uu ku siigaysto iyo gacanta dryga ah ee qalalan ee ninku uu ku siigaysto, dhibaato nooceeya ayay leeyihiin? Isla waxa lagu siigaysanayo kama hadlayna iminka siigada dhibaatadii ay lahayd iyo khatartii ka dhalanaysay. Thousands of time baynu arrintaa isku sheegnay, laakiin kama daali doono oo waa cudur iyo xanuun aada ugu baahay bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan ragga, gaar ahaan jiilka ama generationka xilligan aadka u kacay. Marka waxaynu insha Allah eegi doonaa laakiin ashyaada lagu siigaysto, sida gacanta lafteeda oo dry handka ah ee qalalan, marka saabuunta aad isticmaalayso, shaambooyada markaad isticmaalayso iyo saliidda, gaar ahaan saliidda layaha saliid caddayda ama saliidda cuntada ee raggu ay ku siigaystaan. Dhibaatooyinka kuwaa ka dhasha ayaynu insha Allah taataaban doonaa. Marka koowaad, way kala khatar badan yihiin. Gacanta qalalan ee adagi waxa ay damage karaysaa nerveska xubinka taranka ninka, kabuubyo ayaanay ku samaysaa, waxaanay ka dishaa xubinka ninka dareenka dushiisa dul saaran ee aadka markaa sensitiveka u ah, ee marka wax yar ninku uu ka dareemo xubinkiisa taranka uu kacay. Gacanta qalalan ee xubinka taranka ninku uu ku xoqayo kaa way dishaa, way damage karaysaa, way dhaawacda. Haddii ninku uu isticmaalo shaambo ama uu isticmaalo saabuun, iyana khatartu halkiibay taagantay, bal iskaba daayo, way ka sii badnaan kartaa bay dhakhaatiirtu leeyihin. Iska daa inay halkaa taagnaato, waabay ka sii badnaan kartaa. Oo haddaad isticmaasho shaambo ama aada isticmaasho saabuun, in xubinka taranka qaab tartiiba saabuun lagu maydho dhibaato kama dhalato. Haddii oo markan dee aynu qubaysanayno ee aynu maydhanaynaba saabuun baynu marsanaynaa oo ku maydhanaynaa, oo wax dhibaato ahay kama dhalanayso saabuuntaa jidhka lagu talagalayo in xubinka taranka ninkuu mariyo. Laakiin problemku waxa weeyaan waa frictionka dhalanaya gacantan xubinka taranka lagu xoqayo ee saabuuntii ama shaamboogii isaga oo uu marsan yahay lagu xoqayaa. Waxay dhakhaatiirtu tilmaamayaan inay aada u sii damage garayn karto oo gacantii qallanlayd mid ka daran ay u geysan karto neefisadii xubinka taranka ninkuu lahaa, oo khatar baahsan oo ballaadhan ay u geysanayso. Markaa dhibtu way ka sii badanaysaa the more adigu aad is leedahay ku raaxayso shaamboogaas ama ku raaxayso saabuunta xubinka taranka, oo gacantiina aad u malaynaysa inaad kaga raysanayso ama bilaadhib ay tahay, khatartu ay u geysanaya shaamboogaasi, oo waxaabu keenayaa heer gacantii in badan xubinkii taranka ay sii macaansato, ama waxa uu keenaysaa saabuuntu in badan in gacantii xubinka taranka ay sii macaansato oo ay culayskii ku socdo oo jiidkii ku socdo oo dhaawicii gacantu ay u geysanaysay ay ku sii badato. Ugu dambayn waa saliidaha, waana ta ugu khatarta badan saliidda cuntada ee xubinka taranka inta ninkuu marsado uu doono inuu ku siigaysto. Saliiddaasi waa ay kulushahay, waxaanay leedahay substances aada burning ku sameeya maqaarka iyo dubka ibni aadanka, gube oo dhalaaliya. Waa ta ugu halista iyo khatarta badan haddii saliidda cuntada xubinkaaga taranka intaad mariso kadibna aad doonto inaad ku siigaysato. Iyadu waaba ta ugu halista badan ee ugu khatarta badan, oo dhakhaatiirtu waxa ay gaadhsiinayaan in xubinka taranka ninka ay ku ridi karto ama ay ku keeni karto haddii saliiddaa uu ku duugo oo uu ku cadaadiyo oo uu xoog doono inuu biyaha iskaga soo saaro isagoo awooddiisa isticmaalaya, nooc ka mida kansarka ku dhaca skinka ibni aadanka oo lagu magacaabo melanoma, kansarkaasi in xubinka taranka ninka uu ku dhaco, oo xubinka taranka ninkii xasaasiga ee nervesku uu ku badan yahay iska daayo.
Dubka kale ee ibni aadanka, maqaarkan caadiga ee xataa protectionka, natural protection kale ayaa saliidda haddii lagu duugduugo oo in badan la mariyo ay u geysan kartaa inay ku abuuri karto nooca ka mida kansarka ku dhaca maqaarka. Xubinka tarankuna aad buu risk factor ugu sii noqonayaa oo aad bay khatartiisu ugu sii badnaanaysaa. Sidoo kale inflammation buu ka dareemayaa, xanuun, nervesyadoo dhan bay ka dilaysaa xubinka taranka, dhibaatadu way sii badanaysaa. Marka midnaba wax xubinkaa taranka gacan iyo shaambo iyo saabuun iyo saliid in midnaba lagu duugo oo qaabkaa xooggaa loogu duugo oo kadibna biyaha qaabkaa la yskaga keeno mid ku habboon maaha. Khataraha caafimaad ee aynu soo tilmaamnay ayaa ka dhalanaya. Ilaasho caafimaadkaaga oo ka fogow siigada iyo waxyaabaha burburinaya caafimaadka xubinkaaga taranka. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.